Doolabila waa mid ka mid ah beeraha bustaanada ah ee ku yaala duleedka magaalada Wardheer, isla markaasina si heer sare ah loo casriyeeyey. Waxaana ka baxa noocyada kala duwan ee khudaarta, kuwaasi oo ay tayadoodu aad u sarreyso. Inkastoo ay jiraan dad badan oo aaminsan in gobolkani uusan ahayn mid ku wanaagsan wax soo saarka iyo tabaca beeraha, haddana tani waxay beeninaysaa isla markaana ay meesha ka saaraysaa tuhunka qaldan ee ay qabaan dadkaasi, iyagoo u sababeynaya inuu dhulkani yahay mid jooggiisu sarreeyo, ahna oomane aan lahayn biyo ku filan wax soo saarka, sidaa daraaddeedna ay adag tahay inay guulaystaan isku dayada noocan oo kale ah iyo tijaabooyinka wax soo saarka. Doolabila oo ah beer hab casri ah loo farsameeyey ama loo qaabeeyey, kuna taal ceelka roob da'ay ee duleedka magaalada Wardheer, ayaa waxaa ka baxa khudaarta kala duwan sida liinta, babayga, xabxabka, lowska, qajaarka, yaanyada, muuska iyo qaar kaloo badan. Beerta Doolabila oo ay aas-aaseen muwaadiniin u dhashay gobolka, iyagoo aaminsan inuu gobolkani yahay midka ugu wanaagsan ee la maalgashado cimilo ahaan iyo carro ahaanba, ayaa noo faahfaahiyey guulaha ay ka gaadheen tijaabooyinkoodii iyo natiijada ay heleen intii ay ku guda jireen maalgelinta beertani. Waxaan markaan idin horkeeni doonaa Maxamuud Wadani oo ka mid ah xubnaha milkiilayaasha ah ee isagu gacanta ku haya beertan bustaanka ah ee Doolabila.
Waan dhowahay bahdan soo booqatay. Haddii beertan aan idinka warbixiyo, beertan horta waxaa la dhahaa, saad soo sheegteen, Doolabila la dhahaa. Muddo 14 bilooda bay hadda ay aas-aasan tahay. Waxaan ku aasaasnay xubno iskaashata ah oo Doolabilo la dhaho, oo dadkii maaragtay isugu jira galbeed ama ka yimaaday iyo xubno meelahan sii joogay. Waxaana go'aansanay markii baahiyaadka meesha ka jira ee gobolka Doolo iyo dadku si uusan u fahansaneyn in dhulkani uu wax ka soo baxayo, markaan qiimeynay baan go'aansanay inaan sameyno beertan. Waxaana naga caawisay gabadh qurba jooga oo la dhaho Nasra Ibraahim Kheyr. Marka xaalka beertu oo kooban waa sidaas.
Waayahay, saynu hadda aragno Maxamuudow, beertu aad bay u ballaaran tahay. Sidoo kale sida halka ka muuqata waa beer si loo sameeyey casriyeysan oo aan ku badnayn deegaankeenna, haddii ay ka jirtaba aan ku badnayn. Bal idinka ayaa idiin fududeeyey ama xirfadda noocan oo kale ah ee aad beertan u qaabayseen, ma mid aad meel kale aad ka soo minguuriseen ba mise waa mid idinku fikir idinka idinka dhashay wey?
Alawal annagaa hindisnay qorshahan inaanu keenno meeshan, waayo wadankan cimiladiisu maadaama ay aad u kulushahay, waxyaabaha laga faa'iidana ay ka mid tahay yaanyada iyo khudaarta kale geedgaabka ah. Waxaan qaadanay qorshe casri ah oo ay gabadhaasina ay soo hindistay oo greenhouse la dhaho. Noocyaha hadda guryahan cagaaran aad aragtaan greenhouse baa la dhahaa. Waa saddex greenhouse. Waxay maaragtay sahlaysaa in cadceeddii kululayd geedkii ay ka weecato. Waxay sahlaysaa inuusan cayayaan u gelin meesha. Marka waxa aad ku beerto inuu si tayala uu soo baxo oo nacfile ayay sahlaysaa.
Waayahay, marka hadda beertu wax soo saarka ama hadda qaababka kala duwan ee bustaanka ee beertan ka soo go'aya imise nooc bay isugu jiraan?
Waxay isugu jiraan ilaa dhowr nooc bay isugu jiraan. Beertu alawal waa ilaa 4 hektar, laba greenhouse iyo dhul open field la dhahaa oo drip irrigation ahaana, oo banaanka hadda babayga iyo ay ku yaalaan geedaha liinta iyo lowska. Marka calaa xilligan hadda aan joogno waxaa ku beeran babaygii, liin macaantii, liin dhanaantii, saytuunkii, qarihii, lowskii iyo waxyaabo kale oo khudaar geed gaagaabaa ku beerani. Marka noocyahaas hadda beertu u qaybsan tahay.
Inta badan dadkeenu ma aaminsana in gobolkan maadaama uu yahay meel joogiisu uu sarreeyo, islamarkaana uu yahay dhulka aan biyaha badan lahayn, waxay aaminsan yihiin inuusan nacfi badan oo saasi ka soo go'ayn, waa siday aaminsan yihiin. Marka arrinka isaga idinku markaad tijaabiseen maxaad ka leedihiin ama natiijada idinka soo baxday tijaabadiini maxay noqotay?
Dhulkan horta dhul jilicsan weeyaan. Dhulkuna hadduu jilicsan yahay wax badan baa kasoo baxa. Waxaa ugu fiican oo kasoo baxaya hadda xabuubka, basasha, qaraha iyo digirta. Wax aan maaragtay aan kasoo baxaynin wuu iska yaryahay.
Marka dadka aaminsan inuusan dhulkani waxba ka soo baxaynin waa dad kolley mashaqaystayaal ah iyo dad aan fikir macnaha inay wax soo saartaan aan ku jirin weeyaan dadkaas.
Xagee maadaama marar badan uu roobka ama biyaha cirku ay raagayaan oo laga yaabo inay abaaro ay yimaadaan, xilliyadaasoo kale ma roobka cirkan baad la sugtaan mise waxaa jira waraab kale oo gooni ah oo aad ugu talagasheen u samayseen beerta?
Waxaa jira waraab kale oo gooni ah oo ku talagalnay oo hadda ceel la dhaho Jilaal Jabiye yaa noogu xidhiidhsan yahay. Haamahan aad aragtaan iyo tuumbooyinkan aragtaan yaan kasoo xidhiidhsanay. Marka xilliga jilaalka yaa noocaasaan uga faa'iidaysanaa, oo hadda greenhouse-yadu waxay qaadanayaan biyo yar. Waxaan drip irrigation loo sameeyey waa in beerta biyo yar ay ku baxdaa. Calaa yoomkii waa in 5 foosto ama 10 foosto qolkaa dhan dhanna 40-ka mitira, dhanna maaragtay 30-ka mitira waa inay yoomkii ku baxdaa. Maalin buu ku qaadayaa, maalinka dambaa la waraabinayaa. Waa qaab biyaha tashiilahaya. Marka qaybtaas ceelasha iyo noocaasaan xilliga adag een roobku jiran aan ku beeranaa.